Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Axmed Maxamed Islaan.
Siyaasiga caanbaxo, sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kolkale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, waxaan mar labaad u doorannay ammaanka iyo nabadgelyada aan ku haysanno haddaan nahay reer Jubbaland. Nabadgelyadaas cid walba ay u timaado Kismaayo. Haddii aysan nabad jiri lahayn, nolol ma jirteen.
Axmed Maxamed Islaan waxaa mar kale ugu dooranay madaxweynaha Jubbaland arrimaha dib u heshiisiinta uu ka sameeyey bulshada reer Jubbaland.
Axmed Maxamed Islaan waxaan ku doorannay dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida wasaaradaha, dibudhiska wasaaradaha. Wasaarad kasta 7 sano ka hor markuu Axmed imanayey wasaarad lahayd guri ma leh, maantana wasaarad walba xarun oo gaaray degan tahay. Axmed waxaan ku doorannay dibudhiska dekada, dekadii oo noo nooleeyey oo laamiga soo nooleeyey oo bulsheeyey. Axmed waxaan ku doorannay dibudhiska inuu madaxtooyadii iyo gurigii madaxtooyadii iyo gurigii baarlamaanka iyo dhisay iyo xaruntii baarlamaanka. Axmed waxaan ku doorannay inuu noo sameeyo hoolal waaweyn oo ku shirno sida Daawad oo kale, waa hool weyn, ama Wama Garden. Axmed waxaan ku doorannay Stadium Wama oo la cusboonaysiiyey oo si fiican qurux badan loo dhisay.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan waxaan ku dooranay mar labaad iyo mar saddexaadba tayaynta ciidamada Jubbaland ee cirka iyo dhulka iyo badda intaba istaanbayda ah ee aan qabiil kale lahayn. Waa ciidamada matali kara qaranka Soomaaliyeed, sababtaa 150 milyan iyagoo ah oo kala qabiil ayay haddana yihiin ciidanka Jubbaland, taasoo ay ugu wacan tahay kalsoonida ay ka haystaan madaxweynahooda oo aad iyo aad u maaragtay taabaqaaday inuu ciidamada Jubbaland ay ka muuqdaan geeska caalamka. Ciidamadaasoo cid waliba oo shisheeye oo faragelin walba oo loogu mahday haddana la loodin waayey, aan qiyaasayna inay noqon doonaan mustaqbalka kuwa Soomaaliya anfici doono. Xataa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa ah madaxweyne Soomaaliyeed, sababta ah Jubbooyinka waxay ahaan jirtay meel markii nin gacanta ku qabtaba uu qoysku maamulo, laakiin waxay noqotay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan markuu soo qabtay Jubbooyinka uu ku soo galay lug iyo qori afkii inuu u bedelo magaalo Soomaaliyeed oo aan qabiil kale lahayn, haddana ku horumaray xoreynta Jubbooyinka, degmooyinka ka maqan uu ka xoreeyey cadawada gacanta ku haya.
Waxaan ugu doorannay Axmed, sida la wada ogsoon yahay, Kismaayo waxaa deggan May iyo maxaa tidhi, Jareer iyo Jileec baa deggan. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay cid kale oon Axmed ahayn oo dadkaa May iyo maxaa tidhi, Jareer iyo Jileeca cid isku hayn karta inaysan jirin baan aaminsannahay. Sidaa daraaddeed waxaan u doorannay 4ta sane ee soo socota Sayid Axmed Madoobe inuu xilka hayo. Wuxuuna ku guulaystay nabadaynta Jubbaland iyo dadka deggan ee Jareer iyo Jileec, May iyo maxaa tidhi ka kooban, nabadayntoodu ku guulaystay. Bulshadu waa sahan aan la dirsanin, maadaamoo sahan ay yihiin oo bulshadu ay sahan yihiin oo Nabigu sala Allahu calay wasalam uu yidhi ashuhadaa'u cala alardi. Waxaan nahay shuhadadii adduunka joogtay ee Kismaayo taagnayd baan nahay ilaa burburkii ilaa hadda. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay intaa qoomiyadood ee deggan cid aan isaga ahayn oo isku hayn karta inayna jirin. Sidaa daraaddeed baannu u caleema saarannay 4ta sane ee soo socotana.
Axmed Maxamed Islaan waxaan ku dooranay maanta cadaalad, wada sinaansho iyo amni. Sidaas darteeda aniga aa arkaysiin waxaan ka shaqeeyaa timajare. Habeenkii 5 saac, 6 saac ayaan ka baxaa, gurigeyga tagaa. Waxaas sidaas darteeda macnaa ii sheeg waa cadaalad iyo amni darteeda. Ninkan mayse dooranan qabiil, mayse dooranan jifo jifo. Waxaa lagu doortay maanta shacabkaasi ay ku doorteen cadaaladda iyo sinaashada.
Axmed waxaan ku doorannay dibudhis, daldhis, dad walaalaysiin, bulsho isu keenis, shacab isu keenis, walaaltinimo, nabad.
Sinaan, qof qof Kismaayo maanta dheer ma leh. Jubbaland oo dhanna waa sidaa, qof qof dheer ma leh. Dadku waa isku wada xaquuq, way siman yihiin. Islaanta yaanyada gadanaysa iyo ninka askariga qoriga sita way siman yihiin dadku.
Annagu waxaanu haysanaa madaxweyne aanu ku kalsoonnahay Soomaaliyeed oona kala xigin, oon wax maaragtay qabiil aan nagu kala wadin. Aad ayaan madaxweynaha u taageersanahay. Mar saddexaad iyo mar afraadba waan taageerayaa.
Ismaandhaafiyo sawiga dibkiisa ka tigala xumaanba ka suuliyo dareenkii ka saara jiray.
Axmed Maxamed Islaan waxaan ku dooranay inuu yahay nin karti iyo sharaf iyo karaamo u soo hoyo Jubbaland.
Axmed Maxamed Islaan waxaanu ku dooranay karti dowladeed iyo karaamo shacab.
Karti dowladeed iyo karaamo shacab.
Karti dowladeed iyo karaamo shacab.
Karti dowladnimo iyo karaamo shacab. Karti dowladnimo oo adkaysi leh iyo karaamo shacab. Shacabka oo karaamadiisa uu nooleeyey iyo kartida dowladnimada uu leeyahay yaan ku doorannay Axmed Maxamed Islaan.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa aga darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Mudane Axmed Maxamed Islaan.